Waa Ilaaha mahad iskale oo saake halkan isugu kaanya keenay annaga oo imtixaankii ay u fadhiisanayeen fasalka sideedaad oo u gudbaya dugsiga sare maamulka gobolka Banaadir iskuulaadka ku yaalla ay saaka imtixaankii u fadhiisanayeen guud inaan halkan ka daahfurno. Waxaan rabaa marka koowaad inaan uga mahad celiyo agaasinka waxbarashada iyo qaybta arrimaha bulshada ee u qaabilsan howlahaas maamulka gobolka Banaadir sida ay ugu diyaar garoobeen oo shaqadaas maaragtay ay u agaasimeen imtixaanaadkii iyo iskudubaridkii xarumihii lagu galayay imtixaanaadka iyo sida ay hawsha maaragta u wadeen intaba waa uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xarumaha saaka lagu galayo imtixaanaadka ee gobolka Banaadir ku yaalla ee Jaamacadda Ummadda oo hadda aan joogno xarunteedii dhexe ay ugu horreydo, sida maaragta ay uga qayb qaateen ama maamulka maaragtay ay ugu garab taagan yihiin ulana fududeeyeen in xarumahaas maaragtay si wanaagsan loogu galayo imtixaanka, ayagana qaybta ay ka qaateen aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Maamulka gobolka Banaadir farxad gooniyahay u tahay in saaka ardadii fasalka sideedaad imtixaanka u fadhiistaan, u gudbayaan Ilaahay idankii maaragtay dugsigii sare. Waalidiinta iyo dadka ardada dhalay oo wakhtiga ku soo bixiyey iyo macallimiinta intana ayaguna waa mahadsan yihiin sida dadaalka ay ugu bixiyeen. Sida hadda guddoomiyaha jaamacadda uu sheegana, ardadu waa yaryar yihiin xaqiiqatan, arda badan oo aad u yaryara ku jirta. Marka in markii la waardiyeynayo, markay jidadka soo marayaan, markii imtixaanaadka laftirkeeda xaaladaha ka soo kordhi kara markii imtixaanka ay ku jiraan, intaasoo dhanba in lala socdo aad iyo aaday muhiim u tahay oo agaasinka maamulka gobolka Banaadir ee qaybaha waxbarashada qaabilsan iyo kormeerayaasha iyo dadka waardiyeynaya intaba si gooniya in loola socdo ayadana arrintaas maaragta waa baraarujinayaa. Si guud ardada saaka imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Banaadir dugsiga dhexe hoose waa tirada guud waxa weeye 35,307 arday ayaa saaka imtixaan u fadhiisanaysa. Waxaa gabdha ah 15,541 weeye gabdhaha maaragta imtixaanka saaka ka qaybgalayaa. Wiilashuna waa 19,766 arday. Guud ahaanna tiradoodu waa intaan hadda idiin soo sheegay, 35,307 arday ayaa imtixaanka saakay u fadhiisanaysa sana dugsiyeedka fasalka sideedaad. Waxaa imtixaanka lagu gelayaa 93 xarumood ayuu ka dhacayaa imtixaankan hadda aan halkan ku furno. 93 xarumood oo ku taalla gobolka Banaadir ayuu imtixaankanu saakay ka furmayaa. Dugsiyada ardadaas ay ka kala imaanayaan aan hadda cadadkooda soo sheegay oo 35,307da arday ah, 656 dugsi ayay ka socdaan ay ardadaasoo ka kala timid. Marka baahiyo gaara dad qabaa jira oo ayaguna maaragta ardadaas saaka imtixaanka gelayda ka mid ah oo tiradeedu guud ay tahay 41 arday ay tahay. Waxaa dhagoolayaal ah 29 qof oo saaka imtixaanka u fadhiisanaysa, indhoolayaalna 12 ayaa ah. Marka waxaan u rajaynayaa waa xaqiiqatan ayagoo baahiyo gooniya qaba ayay haddana dadaalkaas bixinayaan oo ay rabaan inay qaybtooda ka qaataan iyo mustaqbalkooda say u dhisi lahaayeen ku dadaalayaan. Marka guud ahaan waxaan rabaa in allaale iyo intii maaragtay imtixaankan ka soo qayb qaadatana waa u mahad celinayaa. Wasaaradda waxbarashada oo iyaduna qayb weyn ka qaadata xaqiiqatan waxbarashada iyo siday u soco laheed iyo maamulka gobolka Banaadir intaba ay iskaashadaan oo hawshan ay si fiican u wada wadaan, ayagana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsan tihiin. Ciidamada ammaanka ayagana si gooniyahan rabaa inaan ugu mahad celiyo oo imtixaanka xaqiiqatan la'aantood shaqooyin badan oo aysa qabsoomeen. Waxaa ka qayb qaadanaya 1500 oo askari oo booliis ah Ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya saaka imtixaanaadka waardiyahooda iyo sida maaragtay dadku u kala soco lahaayeen iyo imtixaanka in si ammaana uu meelihii loogu talagala ku gaaro, si ammaana lagu qaybiyo, si ammaanana ardada ku yimaadaan kuna baxaan. Ilaahay baa mahaddaas leh, ayagana waa uga mahad celinaynaa sida fiican oo ay u shaqaynayaan. Guud ahaan waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, waxaan u rajaynayaa ardada insha Allahu inay Ilaahay imtixaanka uu fududeeyo. Imtixaan xaqiiqatan ma sahlana, ma fududa. Ilaahay inuu fududeeyo dadaalkii ay soo wadeen waalidiinta iyo ardada intaba guul ayaan u rajaynayaa. Waxaana rajaynayaa macallimiinta saxayda insha Allahu ayaguna si fiican inay imtixaanka u sixi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa mas-uuliyad wada saaran xaqiiqatan macallimiinta imtixaanka saxayda iyo maaragtay markii la shaacinayo intaba, ka maamul ahaan intaba mas-uuliyadna saaran waaye. Marka waxaan rajaynaynaa mas-uuliyaddaas si wanaagsan in loo wada guto.